Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Timacadde Media. Qodobada wararka caalamka iyo Soomaalida ugu doorkaroon xilligan waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa oo maanta kulmaya, wasiiro ka tirsan Somaliland oo laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in deegaanada Galmudug uu hubka ka mamnuuci doono. Qorshihii Abiy Axmed ee dhexdhexaadinta Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo fashilmay. Caro ka dhalatay wiil Falastiin ah oo ay toogteen booliska Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal ee u diyaar garooba. Mar kale daawadeed kusoo dhawaada qodobadii aidin dulmaray oo fidsan. Aynu ku bilaabanay Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa la filayaa in ay maanta kulmaan. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ayaa lagu wadaa inay kulmaan saacadaha soo socda kadib khilaaf soo taagnaa muddo dhowr bilood ah oo sababay inuu bannaanka usoo baxo. Qaar ka mid a isimada maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii loo xalin lahaa khilaafka labada dhinac oo sababay inaysan xitaa wax wada shaqeyna aysan yeelan. Shalay isimada Puntland oo ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa kulamo goonigooni ah waxa ay la yeesheen labada mas-uul. Khilaafka ayaa soo taagnaa dhowr bilood, waxaana uu xoogeystay markii taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada uu Dani xilka ka qaaday oo mid cusubna uu magacaabay. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland uusan ka jirin khilaaf sharci ah iyo mid siyaasadeed toona, balse ay jirto kala aragti duwanaansho la xiriirta dhanka maamulka dowladda, taasi uu sheegay in uu buunbuunin ku sameeyeen dadka uu ku tilmaamay cadowga Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay kala aragtiduwanaantaasi ay ka dhalatay isbeddel lagu sameeyey mas-uuliyiinta dowladeed, kuwaas oo ku saabsanaa dardargelinta maamulka iyo tayeenta hay-adaha dowladda. Dani waxa uu sheegay in markastoo isbedelo lagu sameeyo mas-uuliyiinta dowladda ay ka dhalato ra'yi kala duwanaan maamulka dhexdiisa ah, maadaama dadka oo dhan aysan raaligelin karin isbeddelka yimaada. Wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland ayaa laga helay cudurka COVID-19. Laba ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa laga helay cudurka COVID-19, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa jira wasiiro kale oo laga baaray cudurka COVID-19 balse laga waayay. Wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa sheegay in laga helay cudurka COVID-19, islamarkaana ay hadda xaaladiisu tahay mid wanaagsan. Bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay wasiirka ayuu ku sheegay in xaaladiisu caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana iskarantiilayo. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19, waxaana ay sidoo kale sheegtay Somaliland inay aada ula dagaalamayso cudurkaasi si uusan ugu faafin deegaanadeeda kale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in deegaanadiisa uu ka mamnuuci doono hubka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in maamulkiisa uu dadaal badan ku bixin doono sidii maleeshiyaadka tirada badan loogu qaadi lahaa hubka ay wataan. Madaxweynaha ayaa sheegay inay doonayaan inay mideeyaan awoodda maamulka Galmudug, islamarkaana maleeshiya beeleedyada loo bedeli doono ciidamada daraawiishta ee booliiska maamulka Puntland. Galmudug maanta waxaan ka xareyneynaa hubka gacmaha goonigoonida ah ku jira oo aan awoodu mideyno. Awooddaas iyo hubka waxaan ka dhilin doonaa nabadgelyada deegaanka Galmudug iyo ka hortagga dagaal beeleedyada, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in amniga deegaanada Galmudug lagu wareejin doono ciidamo gaar ah oo ka amar qaata maamulka Galmudug, islamarkaana shacabka laga doonayo inay taageero u muujiyaan ciidamadaasi. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in uu sii wadi doono kulamada kala duwan ee uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku aadan sugitaanka amniga, dhismaha dekada Hobyo iyo horumarinta mashaariicda horumarineed ee deegaanada Galmudug. Xog ku aadan qorshihii Abiy Axmed ee dhexdhexaadinta Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo fashilmay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshayaal iyo dadaallo uu rabay inuu ku dhexdhexaadiyo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas ugu dambeyntii ku dhammaaday fashil, sida uu shaaciyay wargeyska The Reporter. Wargeyska The Reporter ee kasoo baxa caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa qoray in dadaaladii Abiy ay fashilmeen xilli ay ka cagajiidayeen labada dhinac.
In ay si toosa iskugu hor yimaadaan miiska wadahadalka. Wargeyska ayaa xusay in maalmihii ugu dambeeyey madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ay hawada isku marinayeen hadallo kulul, midaas oo ku tilmaamay bilowga fashilka qorshaha Abiy ee isku soo dhoweynta labada dhinac. Wargeyska The Reporter ayaa xiisada ka dhex oogan dowladda federaalka iyo Somaliland ku micneeyey kuwa gudmadow kusii ridaya rajada laga lahaa in ay wada hadlaan, taas oo meesha ka saareysa rabitaanka Itoobiya ee Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu wargeyska si cad u sheegay in labada dhinac ay gebi ahaanba diideen inay yeeshaan kulan, midkaas oo gogolxaar u noqon lahaa in ay dib u furmaan wadahadalada muddada badan hakadka ku jira. Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe waday qorshayaal cusub oo wajahayo dib u furista wadahadaladaasi, isagoo gacan ka helaya safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, kaasoo ka dhan ahaa madax banaanida ay ku dooda Somaliland. Bilihii ugu dambeeyey, Soomaaliya iyo Somaliland waxay isdhaafsanayeen hadallo kulul. Dhexdhexaadintii Abiy Axmed uu wadayna waxa ay ku dhamaatay fashil, ayaa lagu yiri warbixinta wargeyska. Waxuu intaas sii raaciyey, labada dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland, waxa ay diideen inay si toosa isku arkaan oo ay kulan yeeshaan. Xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa u muuqata mid sii fogaanaysa iyo in ay madaxda labada dhinac iska hor yimaadaan miiska wadahadalka. Caro ayaa ka dhalatay wiil Falastiini ah oo ay toogteen booliska Yuhuudda. Boqolaal qof ayaa kasoo qayb galay aaska nin Falastiini ah oo xaaladda autism-ka qabay oo ay toogteen booliska Yuhuudda xilli uu u socday goob uu ka helo waxbarasho gaar ah. Iyaad Halaaq oo 32 jir ah ayaa Sabtidii lagu dilay daanta bari ee Qudus ee Yuhuudda haysato, isagoo ku socday iskuul dadka baahiyaha gaarka ay tagaan. Booliska Yuhuudda ayaa sheegay inay ka shakiyeen Halaaq oo hubsatay, islamarkaana uu diiday amarka la siiyey ee ahaa inuu istaago, kadibna la ogaaday in uu hubaysan yahay. Wasiirka gaashaandhigga Israel Benny Gantz ayaa muujiyey sida uu ugu xun yahay dilkan. "Waan ka xunnahay shilkaasi lagu toogtay Iyaad Xalaaq. Waxaan la wadaagaynaa murugada qoyska. Waxaan hubka si deg deg ah loogu baadhi doonaa go'aamada laga soo saari doono," sidaas ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Ugu dambeyntii, banaanbaxyada ka socda dalka Mareykanka ayaa sii xoogeystay. Ugu yaraan 5000 oo qof ayaa lagu qabtay magaalooyin ku yaala dalka Mareykanka tan iyo marka ay bilowdeen banaanbaxyada looga soo horjeedo geerida George Floyd, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaalada wararka AP. Dhammaan dadkan ayaa waxaa xiray ciidamada ilaalada qaranka oo bilaabay howlgal ay ku doonayaan inay ku joojiyaan banaanbaxyada. Qabqabashada ayaa imaaneysa iyadoo mudaaharaadyada magaalooyinka qaar ay noqdeen kuwa rabshado wata. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku booriyey booliska iyo guddoomiyaasha inay xoog ku joojiyaan banaanbaxyada. Magaalada Minneapolis oo George Floyd uu ku dhintay, ilaa iyo 150 qof ayaa la qabtay. Qaar ka mid a magaalooyinka ugu weyn Mareykanka ayaa sameeyey qabqabasho tiro badan oo ay ku jiraan ku dhowaad 800 magaalada New York iyo in ka badan 900 oo lagu xiray magaalada Los. Warkii aad ka daawanayseen channelka Timacadde Media waanaga intaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade oo ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe si aad u hesho xogaha iyo warbixinada kale ee halkaan aan kusoo baahino.